Buy house in Kenya. Free informationkan aan ku siinayo qaado haddii aad real estate Kenya uga baahan tahay.
Let's go.
Assalaamu calaykum Soomaali Maryoole, meel kastoo aad joogtaan maanta waa idin salaamayaa. Don't buy house in Kenya
Okay.
ilaa aad video ka daawato. Ha ka gadan guri Kenya ilaa aad videogaa si fiican u daawato. Sug, maanta qabni ka digeysaa developerskan shaqo ka qabanaya. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta joogta qurbaha oo Africa aan joogin oo jecel in maarata Africa maal gashtaan, laakiin problemka ugu weyn waxa weeye qof baa soo wacaya iyagoo maarata qurbaha jooga, qof soo wacaya, wareer booming weeye Kenya, booming weeye, guryaha ka socda, real estate baa ka socda. Waa run, Kenya waa booming, waa ka socda real estate, laakiin badanaa misleading baa jira oo dadka maaragtay oo mataqa misleadingna maahe, waa aqoon darra umale, aqoon darra inay taa umalaynaya. Qofka wacaya oo waxaan ka dhaadhicinaya isaga laftigiisa information haynba. Qofku wuxuu ku leeyahay hal qol baan ku hayaa, laba qol baan ku hayaa, maaqaan fahmi waaye. Marka waxa weeye guri ha gadan ilaa aad ogaato developers. Developers maxaa weeye? Developers iyo guriga magaciisa isku mid maaha. Aniga dhalinyaro badan baa isoo wacda, gabdho iyo wiil ugu jira, niyo guri baan gatay oo belayaan lugaa la galay oo niyo gurigii ma aqaan, bal iisoo eego. Haa, gurigu magacii sug, bal WhatsAppka lagu soo diray aan ka fiiriye. Waa Yasmin Plaza. Haye, qolyaha dhisaya magacood hadda waa Yasmin Plaza ku leeyahay. Guriga magaciisa oo loo baxshay daarta la dhisaya magaceeda iyo qolyaha projectiga qaadanaya developerska la dhaho isku magac maahee. Kambaniga magaca oo waddan ka rajgaraysan Kenya magaciisa maxaa weeye? Yaa ku dhahaya wuxuu Yasmin Plaza maaha miya?
Ii wad sheekada.
Kambaniga dhan waa inaad research ku samaysaa oo daba gashaa intaan gurigaan lagu soo dirin productiga maaragtay, projectiga ay dhisayaan kambaniga intaysan kusoo dirin research ku samay. Marka maxaa ka bilaabaysaa hadda kadib haddii guri lagu soo diro oo la dhaho gurigaas la dhisaya waa Yasmin Plaza ama waa Xaawo Plaza ama waa Caasha Plaza, haddii lagu dhaho, please and please waxaa dhahdaa developerska magacooda iisoo dir, qolyaha projectiga wada magacooda iisoo dir.
Waan gartay.
Marka ay kuu soo diraan maaragtay title deedska ay kuusoo diraan oo WhatsApp kugu soo diraan, wayba kuusoo dirayaan horta, kuba diidi maayaan qolyaha projectigooda, waayo inay maaragtay businesskan socodsiiyaan oo productkan ka gadmatay rabaan, wayna kuusoo dirayaan hadday legit yihiin mogtay. Kabacdi marka ay kuusoo diraan title deedka, next step ka samaynaysa maxaa weeye? Waagi hore Kenya waxay ahaan jirtay iska maaragtay systemka iska old school camal ah oo maaragtay qof loo diro oo la dhaho niyo WhatsAppka lagu diro ayaa guriga ay eeg, title deedka ay eeg. Laakiin hadda Kenya si ku socoto wax kasta online kaa dhiga dhigay. Marka website-kaa gelinaysaa, magaciisaa gelinaysaa, title deeds oo dhan baa kusoo baxaya, guriga xilligay gateen, waa waxba la kala qarin maayo, meeshaas ku qorantay moogta. Waa sida wadamadaas oo kale maarata horumar oo kale, sida Maraykan iyo Ingiriiska oo kale, markaa gaari gadanayso wax la kala qarinaya ma jirto, wax kasta website ku qoran tahay, gaariga xilliga inta jeer olya laga bedelay balaayo. Laakiin innaga gaari duqada oo dhowr jeer duqad gaartayba oo kale waxaa leeyahay waa brand new, hadda waxba kuma dhicin, haa, waa hoos kasi caadi. Marka waxa weeye, okay, onlineka marka ka fiiriso oo legit noqdo, markaas waa ku dhaqaaqi kartaa. Next step kugu xiga maxaa weeye? Waa locationka. Locationka waxaan ka hadlayaa video kalan ka hadlayaa. Locationku markii aad title deedka soo dhammayso oo gurigaasu legit noqdo, ka waran hadduu duur ku yaal? Ka waran duurka hadduu ku yaal? Ka waran waan legit, waan run, ma gadane?
No.
Locationkuna waa very very important, waa step ku xiga weeye. Marka developersku waa labo iyo mid kale aan ka hadli doono ah guriga yaa yeelan doona. Marka guri baa hawadaa sare ka gaatay oo fourth floor ama fifth floor ama 10 floor baa gaatay, guriga yaa hadhow lahaan doona? Taana waa ka hadli doona. Marka developersku waa labo. Midi dhulka bay gateen oo maarata guriga iyagaa gatayba, lacagtii oo dhan bay maarata ninkii landlordka siiyeen, ownershipka oo siiyeen, waa kala baxeenba. Laakiin tan badanaa ay Soomaalida u badan tahay waxa weeye waxa la dhaho JV. JV-gu maxaa weeye? Waa joint venture oo ah hawl mataqaanaa oo si wada jira loo qabanayo. JV-gaasa badanaa la isticmaalaa. Qolyaha developerska ah baa waxay qaataan 70 percentage, sidai hadba ku heshiiyaan way. Landlordkuna, ninka guriga iskalena, wuxuu qaataa 30 percentage. Hadba gurigaas intuu noqdo, hadduu 100 apartment noqdo, landlordku wuxuu qaadanaya 30 apartment, 70-gana waxaa qaadanaya qolyaha guriga dhisaya. Saasna waa loo dhisaa, labada system baa lagu dhisaa moogta Kenya wax. Marka maantay waxaan ka hadlayaa waa developerska, inaad iska hubiso weeye. Free informationkan aan ku siinayo qaado haddii aad real estate Kenya uga baahan tahay. Taladan aan ku siinayo, informationkan free ku qaado. Dadku waxay sameeyaan lawyeray u tagaaniin mataqaanaa, consultant baa jira xafiisi ah oo lala tashto. Laakiin maadaama anigu aan meeshan wax badan aan ku dhex jiray maaragtay Kenya iyo real estatekeeda aan ku dhex jiray, Free information, free isaga qaato, darila isaga qaata. Inaa maaragtay business iyo mataqaanaa horumar samaysaan baan jeclahay, Soomaaliyey.
Thank you.
Laakiin wax raadiya oo research sameeya oo wax raadiya oo mataqaanaa informationka raadiya, waayo qofkan qurbaha jooga kale waaba iska mashquulsan yahay oo ama meel buu mataqaanaa digaag buu qalaya oo kale ama keer buu ku mashquulsan yahay oo kale. Qof baa soo wacaya, "Ha, guri baan ku hayaa, guri baan." Waa iska maaragtay u huluuli wey, waa loo hululinaya, moogta.
Hoos ka sii.
Ha, guriga xagee ahaa? Waa guri mataqaanaa waa laba qolo, 40,000 waaye. Yaa hadda baraan soo diray. Qofkaas guriga informationkiisa ma raadin, developerska dhisaya iyo guriga magaciisa ma kala yaqaano. PDF buu kusoo diraa WhatsApp, wuxuu ku leeyahay waa kaas qolyaha guriga dhisaya. War hadda qolyaha guriga dhisaya, aniga hadda aniga project meel ka taagan magaciisa isoo dirtay, ima soo dirin developerska maaragtay magacooda. Marka Soomaalidu taa ku kala baraarugeen. Developerska waxa weeye qolyaha projectiga dhisaya. Kambaniga guryaha dhisa oo real estate-ka ah iyo daar meel laga taagay magaceeda way kala duwan tahay, kala barta. Marka sheekadan maaha Faadimo Plaza iyo mataqaanaa Caasha Tower iyo maaha, way kala duwan yihiin, taa ogaada. Tan kale oo aan ka hadli doono waxa weeye waa location. Locationku waa very, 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 very important.